Maanta xaaladuu ku jiro xaalad nin weyn ka hadla maha. Xaaladuu ku jiro waa xaalad mudan in loo duceeyo oo waalidkii loo duceeyo. Waaga hooyadii dhinac u dhacdo, Ilaahay caafimaad baan u weydiinaynaaye. Wiilkaa wax alla wixii khalada oo farsamo xumo ah in lagu qabsado sax wey, laakiin xaalad waxaa jira qofka sharafta badan, qofka ahludiinka, qofka akhlaaqda leh, xaalad waxaa jira inuu danqiyo ay ku adag tahay walaalkiisa kale, xataa hadduu khaladaad ku jiro, xataa hadduu khaladaad ku jiro, xaaladdaa in la fardaamiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan marka halkan ka soo jeedin lahaa wiilkaa dhalinyarada ah, xaaladda uu ku jiro waa xaalad adage, gadaal ha lagala xisaabtamo waagu roob da'e eh. Wiilkaa inta la caawin karo oo la garab istaagi karo lagu garab istaago. Dadkana waxaan u qaybin un labo: qof gacantiisu ay gaadho iyo qof ayna gacantiisu gaadhin. Qofkay gacantiisu gaadho waa mahadsan yahay, laakiin ha isku darsanin labo: inay gacantaaduna gaadhin, carabkaagana laga nabadgelin. Almaal, fahmu xaqiiqati dunya walinshiqaali bilaakhira. Adduunyada marka waxaan u baahanay inaan isu miisaano oon dhahno adduunyadu waxa weeyaan waa inaan garanno sidaanu aana fidnadeeda aanan ugu dhubin, ay masracatu laakhira inay noo noqoto. Fitnada afraad waa fitnat lcilm. Qisatu Muusa maca Alkhadir suuradday ku soo aroortay. Nabiyullaahi Muusa baa yidhi: "Yaa ugu cilmi badan dadku Ilaahay?" Yaa lay weydiiyey dadku Alla abuuray, yacni fii zamaanihi, yaa ugu cilmi badan? Markaasuu yidhi: "Aniga ugu cilmi badan." Kadibna facaatabahu Allah, Ilaahay baa canaantay, yidhi: "Cabdun min cabiidii oo Majmac Albaxrayn jooga oo Khadir la yidhaahda wuxuu yaqaan cilmi aadan aqoon." Markiiba marka wuu rartay wiilkii u ahaa khaadimkee Yushac binu Nuunna, waa iyagii israacay. Haddaad doonayso arrintaa inaad si fiican uga dharagto suuradda, si fiican ugu tadabur dalabulcilmiga iyo in lagu sabro siduu ugu baahan yahay, ilaa uu Nabi Muuse ku sabri waayey. Nabi Khadir wuxuu barayey, qaala: "Alam aqul laka inaka lan tastatiica maciya sabra?" Maruu yihi, qaala: "Alam aqul inaka lan tastatiica maciya sabra?" Maruu yidhi: "Wakayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubraa?" Ilaa ay markii dambe qaala: "Hada firaaqu baynii wa baynik, saunabi'uka bita'wiili maa lam tastatic calayhi sabraa." Halkaasi ku kala dhaqaajiyeen ilaa nabigu yidhaahda calayhi asalaatu wassalaam: hadduu Nabi Muuse ku sabri lahaa cilmigii uu Nabi Khadir xambaarsanaa, cilmi badan buu nooga soo guurin lahaa, laakiin Nabi Muuse waa ku sabri waayey dalabulcilmigii. Markay cilmiga weligaa iska ilaali, ana kelimatu ana iska ilaali. Waxaadan garanaynin haddii lagu weydiiyo, waxaad dhahdaa: "Laa aclam." Muxuu yidhi shaacirkii? "Tacalam laa adri, fain qulta laa adri callamuuka xataa tadri, wain qulta adri sa'aluuka xataa laa tadri." Waxaad barataa waxan ma aqaano, waxan ma aqaano. Markii aad dhahdo waa lagu bari, haddaad dhahdo waan aqaan, waan aqaan, waa lagu weydiin, waa lagu weydiin. Si aad mar walba wax walba aad isku daydo inaad ka jawaabto, marka dambe Ilaahay rasuulkiisaad ku been abuuran. Waxaadan cilmi u lahayn baad la geli. Waxaad khilaaftay qowluhu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Haddaydan garanaynin, weydiiya kuwa garanhaya ee Ilaahay basiirada cilmiga uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka cilmiga inaad ku kibirta laguma ogolo. Haddaad Ilaahay wax kuu furo, tawaaduc baa la doonayaa. Bal aan ku soo dhowaano, maxaa talow cilmiga fitankiisa maxaa laskaga ilaaliyaa? Altawaaducu wa cadamu alguluuri bilcilm. Tawaaduc baa la yidhaahdaa. Ogaadana, qofku mar walba oo cilmigiisa uu kordho, wuxuu yaqiinsadaa inuu jaahil yahay. Haddaad aragtaan qof moodaya inuu wax yaqaano, waa qaliilulcilm.
Qaliilu lcilmi yuqalqilu saaxibuh. Qofka cilmiga cilmigiisu yar yahayna, waxaa weeyaan cilmi yarida qofka miisaankay ka dhumisaa oo jahaday ka dhumisaa. Marka qof cilmi leh oo kibir badan haddaad aragtaan sheeganaya cilmi, waa jaahil. Maanta intaa hoosta ka xariiqa. Qof shafka garaacanayo anaa wax garanhayal haddaad aragtaan, waa ajhalu nnaas. Waayo, mahmaa uu qofku cilmiga uu usii dhowaado, cilmiga Ilaahay intuu yahay buu gartaa weynankiisa, markaasuu jaahilnimadiisa ayuu bannaanka soo dhiga. Nabi Khadir iyo Nebi Muuse calayhim assalaam oo doon lacag la'aan weliba lagu qaaday saaran, ayaa Nabi Khadir intuu irbad soo qaaday, irbad oo badda sidaa u geliyey, ayuu yidhi: "Muusow, anigiyo adiga cilmigeennoo laysku daray fii cilmi illaah, marka la barbar dhigo Ilaahay cilmigiisa, tusaalihiisu waxaa weeye waa irbadda aan badda geliyey. Intaa yaree qofku markuu saa irbadda u taabto, qoyaankaa yar uu dareemayo weeye cilmigayga iyo cilmigaaga oo la isku daray. Cilmiga Ilaahayna waa badda iyo buxuurta, weliba bad ma ahe, waa buxuur aan la gaari karin. Allahu akbar. Waa sax, shay walbana Ilaahay baa u cilmi nool. Calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Qadarka marka laga hadlayo, rugniga koobaadba waa alcilmu. Calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Cilmiga marka waa inaad garab jileecad ka bar. Cilmiga waa inaad tawaaduc, cilmiga waa inuu ku baro tawaaduc. Cilmiga laguu sheegaya waa midka aad ugu dhowaato Rabbulciza. Cilmiga laguu sheegaya waa midka khashyada Ilaah kuu dhoweeya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Yacni waxaa ka baqa addoommadiisa xaggooda Rabbi subxaanahu wa tacaala, Alle addoommadiisa xaggooda waxaa ka baqa oo keliya ahay alculamaa. Inamaa yakhsha Allaha, Alla waxaa ka baqa, min cibaadihi alculamaa. Culamada maxaa dhacay? Cilmigii bay garanayaan. Marka maadaamay cilmigoodu uu kor usii socdo, ayay jahligooda ayay garanayaan. Marka awoodda Ilaahay bay garanayaan oy ka baqayaan. Walidaalika baa Nabi sal slam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma ini asaluka cilman naafican وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا." Ilaahu qalbi khushuuc badan baan ku weydiisan. Wuxuu kaloo ka magangeli dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min dacwatin laa yustajaabu laha." Ilaahu waxaan kaa magan galay qalbi aan khushuucaynin. Allahuma inii asaluka min cilmin qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac, naf aan adduunye ka dhargaynin, xalaal iyo xaaraan baa way sii raadinaysaa weli, naf aan dhargaynin oo wixii la siiyey aan ku qancaynin. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Cilmi aan wax anfacaynin iyo qalbi aan khushuucaynin iyo naf aan adduunye ka dhargaynin iyo camal aan la aqbalaynin. Intaasuu Nabi Maxamed rabbigii ka magan galay, annagana waan ka magan gelaynaa Allah jala. Waxaan leenahay: Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Axibaa'i fillah, cilmiga fitankiisa waxaa la iskaga ilaaliyaa baanu dhihi altawaaduc wa cadamu alguruuri bilcilm. Fitanta kale waa fitnatu sulta, waa madaxnimada. Qisatu Dilqarnayn, walow asagu imtixaanka ku baasay, laakiin haddanana qof kastoo mas-uuliyad qabtaay oo ummad madax u noqdaay waa inuu aqriyo qisatu Dilqarnayn. Alcismatu min fitnati sulta maxaa lagaga badbaadi karaa? Alikhlaasu lilahi fi lcamal. Shaqadaasaad qabanayso, madaxweynow, wasiirow, adduunow, qofku doon ha noqdo, shirkad maamul, aduu qof kastoo madax ah wuxuu Alla kaga fitanta kaga badbaadi karaa alikhlaasu lilahi fi lcamal, camalka inuu Ilaahay dartii u sameeyo iyo inuu maalinta qiyaamo uu markaa uu xusuusto. Intaasi waa afar arrimood oo cajiiba wey. Waa fitnatu ddiin, wa fitnatu lmaal, wa fitnatu alcilm, wa fitnatu sulta.
Almuxariku alasaasi walra'iisi likulli fitnatin wa sharin cala alardi. Wax alla wixii shar ah ee dunida ka dhacaya, matoorka wareejinaya huwa Ibliis, bisababi cadaawatihi alqadiima libani Aadam. Aadam wixii ka farcamayba wuxuu u hayaa cadownimu u hayaa. Waa kii jannada ka soo saaray, cadow buu noo yahay. Allah baana sidaa Qur'aankiisa noogu sheegay jala jalaaluh: ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwan buu aley. Cadow buu idiin yahay, cadow ka dhigta. Xisbigiisa wuxuu ugu yeedhayaa asaga, inamaa yadcuu xisbahu, inta raacda wuxuu ugu yeedhayaa liyakunuu min asxaabi saciir. Kaaga darantay, qiyaamo marka la tago intuu khudbo aqriyo ayuu wuxuu leeyahay: anugu waan idiin qurxiyey, wuxuun baan idiin qurxiyey, miyaan idin soo qasbay? Waa maya. Mar koowaad waxaan leeyahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Gabadh dhalinyaro ah oon 20 gaadhin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun ku imtixaamay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa oofsaday. As'alu Allah, Ilaahay waxaan u weydiinay inay shahiid fi laakhira inay noqoto, sida axaadiida nabiga laga faa'iidaysanayo sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala oga dirayaa aabbaheed oo Muxameda iyo hooyadeed Safiya Moxamed Cuthmaan iyadana la yidhaahdo. Lafteedu way xanuunsan tahay sidaan warka ku hayo. As'alu Allaha jalla fii calyaah Ilahay inuu caafimaad deg deg ah oo caajila uu markaa siiyo. Waxaan kaloo si gooni a iyadana aan tacsida ugu dirayaa Muna Xasan. Muna Xasan waa gabadha abtigeed baa qaba, laakiin waa qofka lafdhabarka u ahayd ee intay gabadhu xanuunsanayd oo dhan dul taagnayd. As'alu Allaha subxaana wa tacaala ayadii ehelkeedaba iyo nasligeeda iyo zawjkeedaba Ilahay inuu xanuunkaasoo kale uu ka ilaaliyo, ajri weyn oon dhammaanayninna Alla uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Markasulbaaqiyaat asaalixaat ayaan dhammaan oga tacsiyeynayaa, madaxa sarena ay tahay Macalin Rawda ee Kulmiye, iyo sidoo kale Mune Xasan ay oday u yihiin, kuwaasoo weliba azawja almuxtarama Umu Talxa ay qeyb ka tahay oo macalimiinta ay wax ka barato, gaar ahaan Macalin Rawda. Ilahay waxaan u weydiinaynaa jala jalaaluh, Ilaahu gabadhaas qabrigeeda rawda min riyaad iljanna oga dhig. Ilaahu gabadhaa cayni, Ilaahayow kitaabkeeda midigta ka sii. Yaa Allah, yaa Ilaahana, mayna guursanin, dunidana ilmo kagama ayna tegin. As'alu Allaha jala jalaaluhu Ilahay inuu xoorulciinta ku arsuqo oo gabdhaha xoorulciinta Ilahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. As'alu Allaha cayni jala jalaaluhu, cayni Maxamed. As'alu Allaha jala jalaaluh in uu malakaynka su-aashooda uu waafajiyo midda toosan. Man rabbuka? Rabbiy Allah. Ilaahay carabkeeda ha ka soo saaro. Allah jala jalaaluhu waxaan u weydiinayaa Carshuraxmaan hooskiisa kuwa harsan doona Ilahay inuu ku daro, shafaacada Nebi Maxamedna inuusan ka qadinin calayhi asalaatu wassalaam. Xanuunkii ay soo martayna as'alu Allaha jala fii calyaah Ilahay inuu dembigeedii hore iyo kii dambe iyo kay ogeyd iyo midkii aynan ogeyn iyo midkuu Alle keligii ogaa iyo inay kuway dadku la ogaayeen intaba Ilahay inuu xanuunkaa kaga dhaqo. As'al Allaha Ilahay inuu ducadaa u aqbalo. Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu kitaabkeeda midigta ka sii. Allahuma akfir laha warxamha wacaafiha wacfu canha wasic mudkhalaha abdilha daaran khayra min daariha ahlan khayra min ahliha. Allahuma laa taxrimna ajraha wla taftinna bacdaha waqfir lana walaha.